Khadar iyo Barni way isla fakadeen, Guhaad iyo Mubaarigna isbitaal baa la dhigay, Maamaqadanna sidoo kale way geeriyootay. Saacadihii lasoo dhaafay sawiro iyo fiidiyoyo baraha bulshada si weyn ugu faafay ayaa jahwareer iyo layaab waxa ay ku habuureen bahweynta daawata filimka ama musalsalkii Raadkii Rajada, oo iyagu hadda ku jira filimka qaybihii ugu xasaasisanaa, yacni xalqadii 20aad ayaa filimka xasaasiyadiisiiba soo bilaabatay. Haddaba saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada ayaa si weyn waxa ugu faafay oo lasoo daadiyey sawiro iyo fiidiyoyo laleeyahay oo dadka la tusayo iyagoo qaar faashada ku xiran tahay, iyagoo isbitaalla daadsan, oo sidoo kale Maamaqadan oo ay ku xiran tahay faleembe oo isbitaal taala. Waxyaabahaas oo dhan ayaa baraha bulshada si weyn loo soo daadiyey, arrintaas oo daawadayaashii yaab iyo amakaa ku abuurtay, maadaama la yidhi Khadar iyo Barni way isla fakad, dhanka kale la tusay Barni oo Guhaad isbitaal ku booqanaysa. Waxyaaba noocaasa oo saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada si weyn ugu faafay ayaa dadka daawadayaasha ee filimkan ku xiran waxa ay ku abuureen khalkhal, iyagoo filimkiiba saadaalin waayey dhanka uu u socdo. Haddaba waynu soo qaadan doonaa arrimahan maxaa ka jira. Sidoo kale waxaynu soo qaadan doonaa
Sidaas.
Marwan, sidaan kuu rabo kale soo ima rabtid?
Maxaa ka wadaa su-aashaas?
Iiga jawaab horta, sidaan kuu rabo kale may rabtaa?
Haa, waan kuu rabaa.
Bees haddaba, waxba ha ka warwarin. Labada qof haddii is rabaan, cid isku diidi kartaa ma jirto.
Asmayar oo jacayl uu dhulka dhigay, qoftii kibirka iyo kisiskawaalka iyo filimkan ugu kibirka badnayd, ugu dambeyn jacayl ayaa dhulka dhigay. Taasuna meesha waxa ay ka saaraysaa arrintii ahayd gabdhaha Soomaaliyeed jacayl ma yaqaanaan oo gabdhaha Soomaaliyeed way adag yihiin. Tanuna waxay ku tusinaysaa oo qaybtan marka nala tusay ay ku tusinaysaa gabdhaha Soomaaliyeed gabdhaha adduunka ugu romanticsan, jacaylkana ugu aqoon og in ay ka mid yihiin. Haddaba si guud xalqadeennan waxaan kusoo qaadan doonaa oo kaga jaahil bixin doonaa waxyaabihii aan horay usoo sheegnay. Sidoo oo kale waxaynu soo qaadan doonaa qeybta ugu quruxda badan ee Asmayar ay ku matalayso gabdhaha Soomaaliyeed in ay wada romantic iyo wada naxariis yihiin, wax kastana ay ragga Soomaaliyeed u huri karaan oo xitaa naftooda ay u huri karaan, oo aad adaygii iyo balaayadii lagu sheegi jiro dhan ay meesha ka baxayso. Soo dhawow barnaamijkana inoo sii shariilay garay. Waa mahadsantihiin sida aad kor noogu qaadaan uguna xirantihiin channelkan. Haddaba haddii aynu ku horumarno saacadihii lasoo dhaafay maxaa ka jira sawirada iyo fiidiyoyada baraha bulshada lagu faafiyey, arrintan waa been iyo brobagando. Fiidiyoyadan iyo sawiradan intooda badan waxaa lagu sameeyey barnaamijka AI ama aaladda AI, taas ayaana baraha bulshada sababtay in lasoo dhigo sawiro iyo fiidiyoyo u ekaysiinaya iyagoo isbitaalla yaala, mataqaanaa jilaayaashii filimka aan ugu jeclayn oo uu Guhaad ka mid yahay, sidoo kale Barniyo soo booqanaysa. Waxaasna wax ka jira male. Reeraadkii Rajada yaan la ina wereerin. Keliya filimka waxaa la saadaalin karaa ama la falanqayn karaa marka xalqad lasoo dhigo. Xalqadaas waxaa la saadaalin karaa xalqada ku xigta waxyaabaha soo socda. Isbitaal loo dhigo xalqada 25aad, haba yaraatee xalqadii 24aad kumaynaan soo arag. Yacni waxaynu arkayna Guhaad iyo qofka la yidhaha Mubaarag oo isdagaalay, iyo sidoo kale waxyaabo xiiso badan inuu filimku lahaa. Hase yeeshee waxyaabo isbitaal loo dhigo xalqadii 24aad oo xalqada 25aad laynoo soo dayn doono ma jirin haba yaraatee. Haddaba sawiradaas iyo fiidiyoyadaas baraha bulshada lagu faafiyey intooda badan waxaa lagu sameeyey AI, qaarna waa qaar hore oo jilayaashan filimayaal kale ay ku jileen baraha bulshadana laga soo helay, hadeerna dib loo soo cusboonaysiiyey. Haddaba aynu u gudagalno xalqadeennan meesha ugu quruxda badan oo Barni ay ku matalayso gabdhaha Soomaaliyeed romantignimada iyo nolosha macaankeeda sida ay u yaqaanaan, iyo sidoo kale Barni oo la heshiisay Asmayar. Macnaha Barni waxay noqon doontaa hadda qofka xaafadda ugu saaxiibka badan. Waxa ay la heshiisay Asmayar oo ugu dambeysay. Amran awal bay hore heshiis ula ahayd, Khadar awal bay hore heshiis ula ahayd. Keliya waxaa hadda meesha ka maqan wiilka xaafadda yaraankeeda ah, iyo sida oo kale qoftii Aragsan oo waayadan iyada aan filimka laguba soo darinba. Ma dhimatay? Ma ogi. Bal haddii aad garanaysid meel ay jirto, qaybta commentiga nagula wadaag. Wax yar ila daawo labadan meelood oo meelna ah meeshii iyada iyo waxaan kala yidhahdo Barni ay ku heshiiyeen, meelna ay ku shukaansanayso ama mataqaanaa ereyo naxariis leh ay ugu soo bandhigayso saaxiibkeeda Marwaanyare oo ay rabto in ay nolosha kaalin muhiim ah kala qaadato.
Waa Barni.
Ma kusoo dhamaysatay hawshaada, walaal?
Haa, waan kaaga mahad celinayaa Barni saadii caawisay.
Waxaad walaal, wax weyn kuumaan sameyn.
Xaggayga wax weyn bay ka yihiin. Xilli faamiligayga oo dhan iga soo horjeesteen badi garab istaagtay.
Ma taleefankeyran kuu dhiibay baad saas oo dhan u weyneynaysaa, Asmaa?
Waad mudan tahay walaal, balse caawaan hal mid kaa codsado.
Iga codso.
Waan ogahay inaan qof xunahay, si aan wanaagsanayna kula dhaqmi jirin. Iska kay cafi walaal.
Cafis iyo masaamax baad iga tahay, Asmaa. Wax kastood igu samaysayna adduun iyo aakhira toona midna kuma qabsanayo.
Runtaa miya Barni? Sidaa fudud baad i cafisay?
Haa.
Waana ku faraxsanahay inaan ku cafiyey.
Waan ogaa inaad ii imaansa qalbi. In yaroo shaki xataa igagama jirin middaas.
Ma ii sheegi kartaa, Asma, sababta aabbahay saa u gashay?
Maan moodayn inuu aabaa yahay, Marwan. Haddaan moodayn inuu aabaa yahay, saa ulaman hadleen.
Xitaa haddaanu aniga aabbahay ahayn, qof weyna waalida saa ula dhaqmi kartaa adugu?
Waan qaldaman, qalbi. Qaladkana qof bilaadan aanu ahay.
Taasoo kale qalad lama odhan karo, Asma. Waa ixtiraam darro. Qofaan dadka waaweyn ixtiraamin ma jecla anugu.
Wax kastoy tahay aniga madaxa ku qaadanaya. Waxaana ballan qaaday inaan mar dambe taas kale dhacayn.
Hadda anu waan ku cafin karayaa, laakiin reerkayga ayaa ka dhaadhicin karaya? Hooyadii iyo walaashay bay kaa boodeen marka arrinkaa maqleen.
Keliya waxaan u baahan in adigu i cafisid. Reerkiina san iskaga dhaadhicinin aniga aqaanaa. Waan ku cafiyey dha, Marwan.
Waan ku cafiyey, Asma, laakiin dhaqankaa waa inaad beddeshaa. Dadka kaa waaweyn waa la ixtiraamaa, kuwa kaa yarana waa loo naxariistaa.
Aad baad u mahadsan tahay, qalbi. Waan kaa filanay inaad i cafinayso. Waanadaadana waan qaatay.
Marka hore culaysku dhanka xaafaddiinu buu inaga haystay, laakiin iminka dhanka xaafadeeda culays badan baa inaga iman doonaa. Ma garanaya anuusan ugu gudbi doono culaysyadaas.
Marwan, sidan kuu rabo kale soo imaraysid?
Maxaa ka wadaa su-aashaas?
Iiga jawaab horta. Sidan kuu rabo kale may rabtaa?
Haa, waan kuu rabaa.
Bees haddaba, waxba ha ka warwarin. Labada qof haddii is rabaan, cid isku diidi kartaa ma jirto.
Ereyada ay isticmaalayso Asma Yar waa kuwo ka turjubaya sida gabdhaha Soomaaliyeed ay u yaqaanaan nolosha jacaylka iyo haddii qof la jeclaanayo sida loo jeclaado, iyo sidoo kale sida qof loo soo jiito oo looga mid dhigo noloshaada qayb ka mid ah. Yacni filimka qaybtan, maadaama filimkan Raadkii Rajada uu matalayo nolosha bini'aadanku uu ku nool yihiin oo dhan, qaybtan waxaa la inaga tusay gabdhaha Soomaaliyeed oo marar badan lagu gafo nolosha meesha ay kaga jiraan, oo la dhaho jacaylka waxba kama yaqaanaan, way adag yihiin. Macnaha gabadhu in ay nafteeda xitaa ku hurayso ayaa qaybtana laka tusay. Oo hadda sida aad maqlayseen, Asma waxay adeegsatay ereyga ah haddii labada qof ay isjecel yihiin cid kale reebi kadhama jidho. That means waayadii hore waxaan arki jirnay ama aynu maqli jirnay awoowayaasheen iyo dadkii inaga soo horreeyey ama hooyooyinkan iyo aabayaasheen sidoo kale markii la iskugu diido way isla fakan jireen ilaa iyo aakhirtu loo codeeyo oo la dhaho labadan qof imaamadooda lama qabsan karay, ha laga fuqo. Haddaba taas waxay ku tusinaysaa ama qaybtan la inaga tusay gabdhaha Soomaaliyeed sida ay ragga Soomaaliyeed nolosha iyo naftaba ugu hibeyn karaan. Wixii ra'yigaagaa qaybta commentiga nagula wadaag. Sidoo kale waxaan idinkaga mahad celinayaa oo weliba mahad aan la soo koobi karin idinkugu diraya sida aad ugu xirantihiin iyo sida aad qaybta ra'yigiina qaybta commentiga noogula wadaagtaan. Mahadsanidin.